Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan ahay Assistant County Commissioner, Dadaab Division. Maanta shir baraza aan ku qabannay meeshan Red Cross. Barazadaas waxaan uga hadlaynay dhowr arrimood, laakiin arrimaha ugu weyn waxay ahaayeen arrinta ammaanka iyo censuska. Ammaanka saad og tahay waa wax muhiim ah. Hadduu meel ammaan ka jirin, nolol kama jirto. Noloshii ammaankii waa isku xiran yihiin. Marka odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyartii maanta waxaan uga baaqay inay dowladda si fiican ammaanka ugala shaqeeyaan, maxaa yeelay ammaanka wax lagu nool yahay weeye. Arrinta hadda uga sii dhib badan oo beryahan aad u soo badatay waa arrinta shiftada. Shiftadii waxay bilaabeen inay sameeyaan highway robbery. Intaasoo mar ay divisionka dhexdiisa nafteeda ay highway robbery ka sameeyeen. Hataa divisionka dibaddiisa ama subcounty ka bixiisa xagga Madoogaasha meel dhow highway robbery bay ka sameeyeen, baas bay xabadiyeen, loori bay wax ka dhaceen. Anaga naftaan meeshaan dad oo maaragtay macallimiin meel u jeeda ay dhaceen. Marka intaasoo dhib ay nagu qabteen. Marka aniga maanta waxaan u yeeray qoyskii degnaa Dadaab subcounty, khaasatan Cowlixankaan u yeeray, oo sagaal cid oo maaragta ka tirsan. Arrintii baan kala hadlay. Waxaan idhahday, haddee wiilashii adinka baa idinka dhasheen, waxaan rabaa wiilashii anigii dowladda in aan dhib u geynin qoryaha noo soo celiyaano. Muddo 3 wiig baan u qabtay chiefafkii iyo odayaashii inay israacaan, soo tashtaan sida ugu wanaagsan oo ugu fiican oy wiilashaan qoryaha ku soo celi lahaayeen inay ku soo tashtaan. Maxaa yeelay wiilashaan habar baa dhashay, oday baa dhalay, gabar baa ay qabaan oo meesha u degan. Xoolahoodii oo ay soo dhaceen waxay ku soo gataan ciddii bay keensadaan oo meeshii bay u joogaan. Marka waxaan ku talinnay, odayaashana iga aqbaleen, inay chiefafta israacaan, soo tashtaan, shiftadii sida uga dhaqsi badan in noola keeno. Marka arrinta security meesha waa uga bixi. Midda kale oo censuska, saa wada og tahan, taariikh 24, 25 censuskii baa dhaci oo waddanka dhan ka socdo. Censuskana waxyaalo badan oo muhiim baa ku xiran. Censuska og tahan waa 10 year plan oo dowladda plan badan bay maaragta ku samaysaa censuska. Marka reer Dhadhaab waxaa u sheegay inay ayaga muhiim u tahay inay isxil saaraan oo maaragtay arrintii censuska oo aad uga dadaalaan oo dadkii wacyigelin ku sameeyaan oo ma aragtay wixii maqanna oo sida ma aragtay dadkii xoolaha Soomaaliya la aaday, haddee dhulkii abaar baa ka dhacday, saa ii sheegeen, dadkii Soomaaliya bay qaar aadeen, inay dadkii soo noqdaan oo ma aragtay sida uga fiican ma aragtay censuska ay uga qayb qaataan. Nikisema kwa Kiswahili kwa uchache tu, kwa majina mimi naitwa Hussein, mimi ni Assistant County Commissioner hapo Dadaab Division. Leo nilikuwa na baraza ambayo ilifanyika hapo Red Cross Hall. Tulipata wazee, wamama na vijana, na tulikuwa tunazungumzia mambo muhimu ambaye ni mingi. Mojawapo ya maneno ambayo tulizungumzia ilikuwa mambo ya amani, na nilieleza wazee ya kwamba bila amani hakuna maisha. Amani na maisha inaenda pamoja. Ndio hivyo inatakana wafanye kazi na serikali ili wahakikishe amani itakuwa mzuri. Siku hizi kuna hii mambo ya highway robbery ambayo imekuja kwa wingi. Kuna vijana ambayo wamechukua bunduki, wanachukua bunduki kutoka Somalia, wametengeneza hapo kambi na wanapiga raia kwa barabara. Hata ilifika mahali wana extend mpaka huko upande wa Madogashe mpaka wapi, na wanaleta shida. So mimi nimeita leo wazee wa Caulihan na pamoja na mama yao, nikasema hawa vijana ni wetu. Hawa vijana usiku wanalala kwetu, mabibi zao wanaishi kwetu, mali yao inakaa kwa baba zao na mama zao ambaye wanaishi nao hapa. So hakuna vile inaweza semekana hawa vijana hatuwajui. So mimi nilisema, nilipatia machief wangu pamoja na wazee muda ya wiki 3 waweze kunirudishia hizo mabunduki zote bila matatizo yoyote wala bila vita. Kama hiyo haitafanyika, hiyo wiki 3 itaisha, basi sisi kama serikali tutachukua hatua na tutahakikisha tumerudisha amani ya Dadaab Division kwa mkono. Asanteni sana.